Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka baafinayaa anigoo Deeqa Cabdi Maxamed ee Deeqa Cabdiqulku magac dheer, wiilkeyga Cabdixafiid Cabdulaahi Ciise oo iigu war dambeysay wadanka Sacuudi Carabiya, anigoo ka keena Soomaaliya, asigoo 10 sano jiro iigu dambeysay Sacuudi Carabiya, oon markaas guriga aniga aana joogin oo joogay adeerkiis oo doonay dukaanka adeeg ou ka doonay. Ilaa haddana uu adeegii ilaa hadeertaan uu ku maqan yahay wiilka aana gacan lagu haynin ayaan halkan ka baafinayaa. Dadka walaalka iyo Soomaalida iyo muslimiinta oo dhan aan ka codsahayaa inay wiilkaas ay ila baafiyaan. Qof allaala qofta aragtay wiilkaasna oo Xamar hooyaday asigoo 1 sano jira aniga aan kasoo tegay ay hooyaday haysay soo korisay. Hooyadayna magaceeda la yidhaahdo Khadiijo Guure, waxayna deganaa xaafadda Kaaraan, khaasatan Miranaayo ayay deganaayeen. Walaalahayna halkaas wiil hadda waaga degan yihiin. Walaalkay waxaa la dhahaa Catoosh, walaalkay kale waxaa la dhahaa Saciid Maxamed Sheikh. Catoosh Maxamed Sheikh way isla dhasheen, walaalo waaye. Walaashay kalaa Soomaaliya joogto, hooyaday dhashay, Filis Axmed Xundubeeyaa la yidhaahdaa. Waxay hadda degan tahay degmada Jowhar, Shabeellada Dhexe. Marka waa kaasaa wiilkayga ciddiisana adeerkiisaa jooga oo suuqa xoolaha deganaay oo la dhahaa Maxamed Ciise, Maxamed Ciise iyo Maxamuud Ciise, Maxamuud Ciise Cali iyo Maxamed Ciise Cali yaa la yidhaahdaa. Wuxuu deganaa suuqa xoolihii oo cusbo oo cusub oo dhinacaan oo soo jiro Hurwey xaggeeda. Eedadiisna waxaa la yidhaahdaa Asli Ciise Cali iyo Shukri Ciise Cali yaa naqaanaa ayaa iigu wardambeyseen. Ciise Cali meel alaala meeshay adduunka ayga maqlaayaan, wiilkaasaan raadihayaa. Wiilka Cabdulaahi Ciise Cali yaa dhala aabiis la yidhaahdaa. Wiilkaasaa iga maqan ilaa hadda aan baadagoobkiisa ku jira, aan weli aan helin. Hooyo dhibanaanahay oo wiilkaas uu ka maqan yahay. Marka wiilkaas markii igu wardambeysay Sacuudi Carabiya igu dambeysay. Aniga hadda wadanka Sweden aan ku noolahay. Waxaan soo galay 14-kii bishii bisha afar bisha 2014-kii bishii labaadaan wadankaan soo galay. Waxaan joogaa 8 sana iyo dhamaad, sanadka sagaalaadaan ku jiraa. Ilaa intaasna qabaarkiisa ma aana maqlin. Meeshuu iga dhuminoo Sacuudi Carabiya ilaa haddana waa baadigoobaa. Meel walba adduunka aan ka raadiyey. Walaalaha muslimiinta meel walbay ku nool yihiin inay wiilkaas ila baadigoobaan ay ila soo raadiyaan aan ka rabaa. Waa agoon, aabihiis wuu dhintay asigoo 3 bilood caloosheeda kuwa aabihiis dhintay. Marka inay ila raadiyaan ay ila soo baadigoobaan aan rabaa. Meel walbay joogaan muslimiinta hay caawiyaano. Ilaahay subxaana qaadirka ayagana ha caawiyaano. Da-diisa hadda markay saabantaha 10 sano isigoo jiro baxay ahaan, 14 sano, 24 sano hadda jiri lahay xilligaan markaan oo hadda la joogo. Marka waxaan rabaa meel walba in laygala baafiyo, muslimiinta meel walbay joogto ay iiga kacdo. Marka halaasaan muslimiinta ka codsahay, insha Allah, hadduu Ilaahay subxaana qaadirka yidhaahdo. War badanna ma aqaani. Taleefonkaygana hoosaan kusoo qoray, haddana koraan ka sheegayaa. Waxaa waaye 0793339899 6. Marka waa kaasaa taleefonkayga. Haddii aan wax lacala aan wax hilmaamane, hoosaan kusoo qori doonaa insha Allah. Qof allaala qofti walaala, qofti muslima ummadda Nabi Maxamed sheegato oo aragtana ha iisoo sheegaano. Waa kaasaa taleefonkaygana hoosaan kusoo qoraa. Meeshaasaan ku noolahay. Walaashay taleefonkeeda xataa waa soo qoraa oo Soomaaliya degan. Saasaan leeyahay insha Allah.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.